Waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19-ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022-dii ayuu dhacay. COVID-19-kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022-da, wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori.
Mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu cuslaa ayaa dul hoganaya guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Maxamuud Macalin, kadib markii shacabka reer Hiiraan ay warbaahinta u soo bandhigeen waxyaabihii ku jiray afartii kartoon ee Maxamuud Macalin uu shalay geeyey gobolka Hiiraan. Waxyaabaha la yaabka leh ee ku jiray kartoomada ayaa waxaa ka mid ahaa agab loogu talagalay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, daawooyin dhacay iyo agabyo kale oo aan muhiim ahayn, taas oo si cad u muujisay in guddoomiyaha hay-adda gargaarka uu sameeyey ku tagrifal iyo wax isdabamarin aad u baahsan. Haddaba shacabka reer Hiiraan oo arrintan aad uga caraysan, islamarkaasina la hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiye Maxamuud Macalin uu kula kacay arrin uga khatar badan dagaalka Shabaab ay kula jiraan, taasi oo ah in uu u keenay daawooyin dhacay. Warkan ayaa aad u haysta baraha bulshada, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta ku kallifi karta guddoomiyihii dhammaa ee hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka inuu daawooyin dhacay uu u geeyo dad halgan iyo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay joojiyeen gebi ahaanba xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ugu muhiimsanaa oo lagu yidhi: go'aankan waxa uu salka ku hayaa isfaham la'aan joogto ah, ku tagrifal gargaarkii loogu talagalay shacabka Hirshabeelle iyo hufnaan la'aan ka muuqata habmaamulkii gargaarka, gaar ahaan dhacdadii ee ugu dambeysay ee ka dhacday shalay degmada Moqokori ee la geeyey afar kartoon oo daawo ah si aanan habbooneyn, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo gebi ahaanba shaaciyey in xiriirkii wada shaqayneed ee uu la lahaa hay-adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka uu joojiyey. Tallaabadan uu xiriirkii wada shaqayneed ku joojiyey maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay timid kadib markii shalay guddoomiyaha hay-addan Maxamuud Macalin uu gaarsiiyey degmada Moqokori diyaarado sidee kartoomo yar oo ay ku jiraan daawooyin, taas oo la saluugay kana caraysiisay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale guud ahaan shacbiga ku dhaqan gobolkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.